Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Wasiirka gaashaandhigga oo wacad ku maray in tallaabo ay ka qaadayaan mucaaradka haddii ay hub ku dhex qaataan magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya oo mucaaradka kaga digtay inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyaan magaalada Muqdisho.
Xubnaha mucaaradka oo lagu eedeeyey inaysan rabin in dalka uu horay u socdo.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay tahay xukuumaddii ugu horreysay ee wadahadal la yeelata xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu eedeeyey in mucaaradka uu ku eedeynayo waxyaabihii uu sameyn jiray xilligii uu mucaaradka ahaa.
Xubno la shaqeynaya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu qabtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamo ka cabanaya mushaar la'aan oo gaadiid badan oo ganacsi ku xayiray deegaano ka tirsan gobolka Mudug.
Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday inay macluul darani ka dilaacday Marinka Gaza.
Iyo Midowga Yurub iyo Iiraan oo ka wada hadlaya barnaamijka nukliyeerka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhduna waa 22-ka bisha sideedaad 2025. Cabdicasiis Siciid Beereed oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramayo. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu wacad ku maray inay tallaabo milatari ka qaadayaan mucaaradka haddii ay hub ku dhex qaataan Muqdisho. Dhanka kale, xukuumadda waxa ay mucaaradka kaga digtay inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyaan magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale mucaaradka lagu eedeeyay inaanay rabin in dalku uu horay u socdo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo tilmaamay in siyaasiyiintan ay yihiin kuwo markaa aan ka shaqaynin danta dadka Soomaaliyeed oo fiirsanaya sidii ay xukunka ku gaari lahaayeen. Wasiir Fiqi waxa uu si adag u weeraray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Waxa uu tilmaamay iyaga iyo kuwa kale ee ku jira madasha samata bixinta inay yihiin kuwo aan doonin inay Soomaaliya horey u socoto. Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay inuusan jirin mucaarad awooda magaalada Muqdisho inuu qori ku qaado, isagoo kaga digay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inay Muqdisho ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaana uu tilmaamay in haddii ay dhacdo Muqdisho inay qori ku qaadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay dhici doonto yahuud maa tihiin, taasi oo u muuqata arrin dhacday xukuumaddan tii ka horreysay, gaar ahaan tii Farmaajo xilligaa oo xubnihii mucaaradka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan talada dalka jooga uu ka mid ahaa banaanbaxyadii ay dhigayeen laga hor istaagay, xitaa lagu weeraray guryihii iyo hoteeladii ay deganaayeen, iyadoo tanina ay u muuqato mid qaaday dhabbihii xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo dagaal adag la gashay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Sabab lagu xusheeyo ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaah ahaa, maskaxdiisu maqan tahay way asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo. Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray, yacni maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowladis baa ka hadlayseen.
Ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan in la diriro ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa. Waxaan u malaynaynaa inay niman fiyow yihiin. Qofkii soo maray cadaabkaas waa ciqaaban yihiin psychological, wallahi isbitaal in la geeye oo la soo daaway ugu yaraan hal sano. Sababtoy tahay codkiisa halkaa lagu tirinayaa, madaxa kor wuxuu u qaadaya marka magaciisa la sheego. Qaar baa sarajoog ka dhacay, qaar baa hoogayoo baaya madaxa gashay. Wallahi xalaa lii sheegay, nin baa madaxa wuxuu gashaday jilbihiisa dhexdiisa, ma oga, markaasuu hoogayoo baaya yidhi. Waa fursad weyn oo lagu reebi karo oo siyaasaddana ay uga bixi karaan ayagoo qaaqlayaalan gacanay taagi karaanna, nin qori qaadan karaana ma jiro. Anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Bootadaas waa dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaa weli taagan khilaafka u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo maalmihii u dambeeyey xubnaha mucaaradku ay si gooni gooniya u qabanayeen shirar jaraa'id, kuwaasi oo ay ku dhaliilayeen hab xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, oo ay ku eedeeyeen inay ka leexatay dhabbihii lagu heshiiyey ee sharciga iyo dastuurka, sidoo kalena ay doonayso inay qabato doorasho aan loo dhammayn.
Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay tahay xukuumaddii ugu horeysay ee wadahadal la yeelata xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdinaafac Xasan Cali.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in xukuumaddaani ay tahay xukuumaddii ugu horreysay oo mucaaradka kulan la yeelata si masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaba laga wada hadlo. Wuxuuna hadalkiisii raaciyey in xukuumadihii ka horreeyey dalka ay weerar ku samayn jireen mucaaradka, balse xukuumaddaani ay samayn oo ay kulan la yeelatay mucaaradka si khilaafaadka jira loogu dhammeeyo miiska wadahadalka. Wasiir Xasan Macalin ayaa arrimahaasi faahfaahsan uga warbixiyey.
Waxaa la ii dhiibay wadahadalladii la ii dhiibay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare waxay ku dhaheen wadahadallada hoggaami. Marka yaan la dhaqmaya, marka yaan la macaamulanayaa, waa in markii ugu horreysay Soomaaliya dhegeysta, waa markii ugu horreysay in mucaarad maaragtay xukuumad inta u yeerto gogol fariisiso inta aniga aan noolaa maan arkin. Tii militarigana waan soo aragnay oo say usii socdeen Etoobiya ay ku wada urureen ay qoryo soo qaateen. Ilaa lessoniska aan baranayno waa waxaas inaan ka baranno. Dowladdaas dowlad fiican ma ahayn, dowlad xun bay ahayd. Say usii waday Etoobiya gelis. Marka waxaan dhahnay approachkaas waa khaldan yahay. Qofkaan cunfiga stateka uu bilaabayo, uu dadkaan laynayo, uu xirayo, uu tiirka geynayo, oo uu baabi'inayo, dastuurka ka xayuubinayo, xuquuqda ka xayuubinayo muwaadinka, waa dowlad xun. Markaas kaas waxay keenaya marka radu ficligay keenaya, radu ficligeedii waaye markaa la leeyahay marka, ama waa natiijadeedii. Marka waxaan dhahnay okay, mar dambe mucaarad la bursanaayo oo la ciirsanayaan la arkin. Waa mid hadda uu ka sheekeynayay wasiir Fiqi uu lahaa baarlamaankiyaa loo dhacay. Waa joognaa, xildhibaanaan nahay, Fiqi waa xildhibaan, baarlamaankiyaana loogu soo dhacay. Markaasaa Jawaari oo speakerka baarlamaanka qoryo lagu qabtay. Markaasaa xilkii waxaa looga qaaday ada gunpoint looga qaaday. Waxaasaan soo shaahidnay. Xukuumaddan waxaas ma ku aragteen? Markhaatiga Ilaahay noqdee, xukuumaddan waxaas ma ku aragteen? Maya. Okay, iyadoo guryaha dadka u dhacayso, habeen madow dadka laynaysa oo mataqaanaa, maad aragteen? Miyaad aragteen?
Hadalkan wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa ku soo aadaya ee ku aadan in ay tahay xukuumaddaani xukuumaddii ugu horreysay ee mucaaradka kulan la yeelata, walow saacado ka horna wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay inuusan jirin qof mucaarad ah oo qori ku dhex qaadan kara gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyana ay tallaabo ka qaadi doonto.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeeyey in mucaaradka haatan uu ku haysto waxyaabo markii uu isagu dibadjooga ka ahaa xukunka uu markaa sheegi jiray. Xildhibaan hore Cabdi Barre Ayaa tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadallada uu horay kaga hadlay xukuumadihii dalka soo maray, gaar ahaan xukuumaddii Farmaajo, iyo waxyaabihii uu ka dhihi jiray markii uu mucaaradka ahaa ayba ka daran yihiin waxyaalaha haatan uu ku eedayo in mucaaradku isaga ay ka dhahaan. Cabdi Barre waxa uu tilmaamay in laga rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u daawado muuqaaladii iyo hadaladii uu sheegay intii u dhexaysay sanadihii 2021 ilaa intii uun xafiiska imaan 15-kii Mey iyo wixii ka horreeyey, oo uu sheegay madaxweynuhu in markaa waxyaabaha mucaaradka haatan uu ku eedeynayo inay isaga ka sheegaan habxukunkiisa wax ka daran uu ka sheegi jiray xukuumaddii Farmaajo.
Hadde waxa weeye, hore Soomaalidu waxay ugu maahmaahday lax la gowracay geed kama waabato. Haddii la gowraco aan la qaban, way iska ordaysa, mus bay isaga dhacaysaa, god bay ku dhacaysaa. Marka hadalka madaxweynuhu, adeer, waa hadal malagi kalay. Madaxweynuhu waxaa fiican markuu maanta durhayo nimanka siyaasiyiinta oo ka aragti duwan oo war dalka khaladkaanu ku socdaa, shalay inuu isdhegaystaa fiican wixii uu ku hadlayay oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynuhu ku weerarayay iyo hadaladii qallafsanaa oo runtii aan qof mas-uul ku hadli jirin, horta dib haysto dhegeysto. Inuusan maanta ka gubanin nimanka hogaamiyaasha oo ka aragti duwan oo dalkan wadada qalloocan iyo sharciga lagu tumanayo iyo maaragtay hantida ummadaha ummaddu leedahay la boobayo iyo keligay ma aan cid ka arriban karto. Arrimahaas oo dhan way horta muhiimada way. Marka madaxweyne horta waxaa fiican inuu dib isu dhegaysto oo wuxuu shalay ku hadlay waad ogeydeen waxyaabihii taariikhda galay oo runtii mas-uul uusan ku hadleen oo ahayd Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku dhaqmayo waxay la mid tahay neeg naag uu furay inta u taga ka sinaysanaya. Horta madaxweynuhu arrintaa ma iloobay? Khaladkaas ugu cuslaa oo nin mas-uulu sii daayo horta miyuu iloobay? Wax allaale iyo waxa dalka maanta ka dhacayo oo asagu uu ku maamulayo wuxuu ka soo nashqadeeyey oo nashqad ka soo qaatay oo maaragtay loo istaagamayo uu is yiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu samaynaya wax ka xun baan samaynaya. Marka dee adeer, waxaa nasiib darraa dalkan in shaksi ama koox ay jihadii rabto dalka inay u wareeriso. Dalkan uma baahna jahawareer siyaasadeed, uma baahna dalkan, uma baahna sharci in lagu tunto, dalkan uma baahna in ummadda farko, dalkan wuxuu u baahan yahay maskax fayow, maskax degan, caqli saliim ah oo dalka lagu hogaamiyo oo dowladdan aan maaragtay dib loo celin. Taasaa dalku u baahan yahay.
Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habeen hore ka hadlay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxauu mucaaradka ku eedeeyey inay isaga si shakhsiyana u xagxaganayaan, balse markaa aanay markaa jirin aragti mid ah oo ay ka qabaan in dalka markaa horumar uu gaaro.
Markana haddaan eegno, xubno la shaqeynayay dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu qabtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ururka 81aad guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Si gaarna waxa ay howlgalkan ciidamada ay ugu fuliyeen deegaanada Muryaale iyo Deegaanle oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ciidamada intay howlgalka ku jireen ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen rag la sheegay inay la shaqeynayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ku sugnaa deegaanada howlgallada ay ka sameeyeen ciidamada. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee horkacayay howlgalkan ayaa sheegay in ay ciidamada gudaha u galeen deegaanadan oo muddo ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la sheegay in howlgalka uu ku soo dhammaaday si guul ah. Gaashaanle Cabdiyare, taliyaha ururka 81aad guutada 77, oo si kooban ula hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan oo sii socon doono ilaa laga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Mana aan markii ugu horeysay ciidamada 77 ay howlgallo ka sameeyaan deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrimahan ay waxay ku soo aadayeen xilli abaabul uu dib ugu bilowday gobolkan Shabeellaha Dhexe oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay soo galeen ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo haatan howlgallada ay noqdeen kuwa isdaba joog ah ee ciidamada ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Ciidamo ka cabanaya mushaar la-aan ayaa waxa ay gaadiid badan oo ganacsi iyo kuwo kale ay ku xayireen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya magaalada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayeen in halkaasi ay ku xayiran yihiin gaadiidkii ugu badnaa, kuwaasoo ka baxa deegaanada gobolka Bari, islamarkaana ka ruqaansaday gaadiidkan dekeda magaalada Boosaaso. Gaadiidkan ayaa waxaa la sheegay in badeecad badan ay ka qaadeen dekeda Boosaaso, kuwaasoo Soomaaliya deegaanadeeda kale u waday, balse maleeshiyaad hubaysan ay ku qabsadeen magaalada Xarafo ee gobolka Mudug. Gaadiidkan ayaa waxaa la sheegay in muddo toddobaadyaha ay weli ku xayiran yihiin deegaano ka mid ah gobolka Mudug, kuwaasi oo loo haysto lacago, maadaama ay qabsadeen ciidamo sheegay in ay mushaar la-aan ka yihiin deegaanada Puntland. Ciidamadan ayaa dhowr jeer waxa ay sheegeen in weli wax mushaar ah aysan siinin maamulka Puntland, islamarkaana ay doonayaan mushaaraadkooda oo dhowr bilood ah. Intaasi waxay ku dareen in gaadiidka ay haystaan aysan deyn doonin intaa laga siinayo mushaaraadkooda, haddii kalena ay xayrayaan isku socodka deegaanada Puntland, sida ay hadalka u dhigeen. Gaadiidleyda ayaa dhowr jeer ee hore waxay dalbadeen in la sii daayo, maadaama lacago fara badan ay laga soo qaaday dekeda Boosaaso, islamarkaana aysan haynin lacago kale oo ay ku bixiyaan ciidamada ku xayiray magaalada Xarfo ee deegaanada gobolka Mudug. Siyaasiyiin dhowr ah oo deegaanada Puntland kasoo jeeda ayaa waxay dalbadeen in xal laga gaaro ciidamadan xirtay gaadiidka ganacsiga ee ka baxa dekeda Boosaaso, islamarkaana taga deegaanada kale ee Soomaaliya. Waxay intaa ku dareen in xaaladaasi ay saameyn adag ku yeelanayso amniga iyo dhaqaalaha deegaanada Puntland, maadaama dekeda Boosaaso ay aada u isticmaalaan ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana agabkooda iyo badeecadooda kala soo dega Boosaaso si deegaanada kale ee Soomaalida loo iibgeeyo. Odayaasha dhaqanka ayaa geestooda waxaa la wariyey inay wadaan dadaalo arrintaasi lagu xalinayo, balse dhowr jeer ee hore dadaalo noocaas oo kale ah ayaa guuldaraystay.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa si wadajir ah qadka telefoonka waxa uu kala hadlay dhigiisa Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka si ay uga wada hadlaan barnaamijka nukliyeerka iyo cunaqabateynta saaran dalkaasi, sida ay sheegtay wakaalada wararka dalka Iiraan. Saddexdan quwadood ee ka tirsan Yurub ayaa ku hanjabay inay cusbooneysiin doonaan cunaqabateynta Qaramada Midoobay ee Iiraan saaran haddii aanay Iiraan kusoo laaban miiska wadaxaajoodka ee barnaamijkeeda nukliyeerka.
Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in macluul daran ay ka dilaacday Gaza, xilli nus milyan dad ah ay halis ugu jiraan inay macluul ugu geeriyoodaan magaalooyinka ku yaala Gaza ee loo goodoomiyey. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey waxay ku sheegtay in kala bar markaa 1 milyan oo ruux ay halis ugu jiraan inay gaajo ugu geeriyoodaan marinka Gaza. Sababtuna waxa ay ku sheegtay Qaramada Midoobay inaanay jirin gurmad deg dega oo ay haatan ay heli karaan, iyadoo Israel weli ay go-doomin ku hayso marinka go-doonsan ee Gaza. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Yahuudda ayaa diiday warbixinta ay soo saartay Qaramada Midoobay ee ku aadan in Gaza ay ka jirto macluul daran, isagoo sheegay in warbixintan ay tahay mid khaldan oo taageeraysa Xamaas. Uu sheegay inay doonayaan in loo ogolaado Gaza inay gurmad gaaraan si ay qeyb kaga noqdaan xubnaha helaya gurmadka, haddii ay tahay mid zaada iyo haddii kaleba.
Warkii duhur aad kala socoteen KNN waa nageynta.